Tegayaa gabadha Farxi Fiskaha si xun baa loo dilay, guux iyo girir male. Telefoonna inay qabanayn xalay iyo habeen hore Farxi Fisko intaan wacay weligay aan telefoon iga qaban ma arag. Inay gabadhu sakaraad tahay. Yes. Fiska ayaan raadinayaa, sugaal mar. Fisko intaan wacaan telefoon iga qaban weligay ma arag. Inay naftaas saasaan ku ogaaday gabadhaas. Fiska haddaan waco, halow hore iga dhihi jirta. Yusuf, ninkan in meeshaan wax weydiiya kuwaas Ilaahay dulliyey kuwe waa leeyahay aan u diray, sug ha arkay. Waa kaasaa Cali Xirsi oo kuu soo dira, arag waxaas Ilaahay dulliyey. Waa kaasaa kuu soo diray, soo fiiri. Waxaas qurunka ah, dulliga ah yaa bulshadeena ku dhex jira oo raba inay waxeeyaan. Waayahay, ninka walaalkay ahaa, saaxiibkay la kaftami jiray Gurceel, waxaan jeclaa inuu nin fiican noqdo oo waxaan rabay oo intuu shacbiyad yeesho nin qolka shito oo micno leh inuu noqdaan rabay. Laakiin waxaan ogaaday dhalinyarada ama dadkeena TikToka joogo markii xoogaa lala shactareysto oo loo camiro inuu xaar dhabjinayo. Waxaan go'aansaday maanta kadib Gurceel aan la kaftamin, inaana meel la qabsan. Markaan soo fiiriyo wuxuu shalay iyo maanta ii sameeyhayay oo si yaroo liidnimo ah, micnaha cilaaj cilaaj, micnaha waa la shactareystaa, laakiin xoogaa waxaan arkay ma raba aniga saas noqdo. Waxa uu samaynayay oo Gurceel maanta aan ku arkay ma raba saas inaan noqdo. Runta idin sheegaa, kaas walaalkay waa saaxiibkii waaye, laakiin ma raba inaan calaaqaad la samaysto. Waa fiiri, waa fiiri, waa fiiri, meesha aan la rabay uma socoyo, meelo kale iyo si kale u nool yahaba, micnaha si oo wax adigu lalaba ah. Micnaha ninka la rabay inuu rag oo la sheekaysto, qolkiisa nooga dhigo qolgeed fadhiya isaga kaftano, marmarka qaar isu nimaado, aan ku shactaraysanno. Wixii dhammaaba markii oo ay 1000 qofood daawato hoos mahadiyey, waxa dhan wuxuu ka dhigay dhiiqo dhiiqo iyo si xun oo nacasnimo ah u nool yahay. Waxaas ma raba aniga. Ma raba inaan Guriceel wax ku darsado, ma rabo. Igu qaata taageerayaashii, igu qaata ninkaas saas. Anina wax isku dhiirigeliyo ma rabo. Nin waxaan rabaa adag oo shactareysta oo qosla oo TikTok wax ka ah yaan rabaa in noqdo. Waxaas xuno aan maanta arkay iyo shalay iyo oo wax kasta Soomaalidu way samaynaya, everything Soomaalidu way samaynaya. Qofka Soomaaliga markuu caan noqdo, markii xoogaa uu qofka caan noqdo, viewska waxaa la rabaa si kasta inuusan ku raadin. Viewska waxaa la rabaa haddaa rabto, haddii hadday 500 oo qof ku daawato, is all right, oo 500 oo qof u sheekayso, la sheekaysato. Laakiin waxaa ogaanaysaa waxyaaba waxaan waa la duubayaa, waxaan dhan waa la duubayaa. Aad samaynayso maalin kasta waxaa waa la duubayaa, everything aa ku hadasho way duubanta. Marka meeshii gure walaalkii Guriceel aan la rabay iyo saa u rabay oon ugu camiraayo, ugu tegaayay, waqtiga u gelinayay iyo se wuxuu samaynaayo, se u dhaqmaayo, uu ku dhiirigelinaayo, anoona cayin ma rabo in calaaqad la yeesho, ma rabo waxaas, ma rabo inaan waxaas barto, ma rabo. So qodhiga ragaa go'aan ma laha waxaas inaan saaxiibka kula kaftamo oon ku barto oo aan uga dhiga wax caadiya ma rabo. Waa joojiye calaaqaadkiisi. Waayahay, waaya. Midda kaleeto ani waxaan ku qasbanahay TikToka in wax badan laga bedelo u baahan yahay. Waxaad arkaysiin.
Adduunka waxaa ka jira laba arrimaa ka jirta adduunyada. Markaa idin sheekeeya, adduunka labaa ka jirto: emotional intelligence wax la yidhahdo iyo IQ intelligence. Markaan fiiriyo Soomaalida, waxaan leenahay waxa la yidhahdo emotional intelligence. Wax kasta oo marka qaar xalay waxaan arkay waxyaabaha xalay arkay idin sheegaya. Nin ayaa walaalkii waxaa loo soo xiray shabaabnimo, mudduu xiraa, isagana asalkiisu meeshiisu ka yimid. Ma raba inaan qof magaciis sheego. Ninkii wuxuu ka fikiray siduu lacag ku samayn lahaa, maadaama uu muddo ku jiro social media, lacagsa ku samayn lahay. Ninkii xalay ooyintuu goostay, live buu soo galay: "Walaalkay baa iga xiran." Ah, waa lala ooyey markiiba. Emotional lama hubin. Ninkaan dhaawacyo badanna way ku yaalaan, saana wuu yahay seeta. Dabeed dad Maraykanka, Yurub jooga markiiba waxay u bilaabeen lacag inay u aruuriyaan. Wallahi ana qofna xumaynin, qofna cayin. So that's emotional intelligence wey, maaha wax oo qofka caadiga uu qaadan karo. Safaricom waa ku salaam. Landheere xalay qolka baabujay, ninka libaaxyo ga dhigaa taniyo landheere, landheere dhaa taniyo xalay libaaxyo tatututututu. Marka emotionalka ma fiicna. Waxaan qabaa TikToka waa la soo wada galay. Waxaan ku qasbannahay inaan hubinno dadka noo imaanaya. Qofka dee nimanka ayaga taageeraya, ma dhahay de maxaa u taageeri? Kolley taba dowladda joogtaa, wixii waa la baarayaa. Qofkii raba qof inuu taageero nimankaas ah, ani ma dhahay maxaa u taageeraya, saa caafimaadkiisiga og. Laakiin waxaa fiican nimankaas inaan la taageerin iyo cidda ku lug leh. Waxaa kaloo fiican qofbaa xirana lagu yidhi, qofkan muxuu xiran yahay, soo hubiso, inaad guddi u magacaawdo, inaad dad u dirto, in qofka la caawiyo fiicantaa, laakiin waa in la hubiyaa. Laakiin dhowr iyo toban kun oo dollar emotional laguma xallin karo. Haddaa adiga emotional intelligence tahay, haddaa adiga emotional tahay oo qof iska emotional tahay, soo scary tahay oo wax walba u nugushahay, hadda meeshan aad mogtahay cadow. Hadda Soomaalida waa la eryanaya, cadow waaba jira adduunku. Adduunka focusaa nagula hayaa. That's why aniga hay'addan aan Maraykanka ugu diiwaan geliyey inaan responsible ka ah wixii ka yimaado. Aan Maraykanka uga diiwaan geliyey, Ingiriiska uga diiwaan geliyey, Ireland uga diiwaan geliyey, Netherland uga diiwaan geliyey, Soomaaliya uga diiwaan geliyey, Kenya uga diiwaan geliyey. Meel kasta oon dhahayay waxbaa ka soo laabanaya, Uganda waa ka diiwaan geliyey. Meel kasta waxaan uga diiwaan geliyey oon sanad walba lacag u bixiyaa oon lawyer uu sameeyey inaan ilaaliyo sharciyadda. That's why hadda aan u bilaabay qof kastoo wax loo aruurinaayo, asoo lacagta la siinaayo, qofka la soo diiwaan geliyey, macluumaadkiisa lahayo, lasoo baaray, CID warqad looga soo qaaday ayaan lacagta siinaa. CID warqad soo qaaday, qofka waa la baaraya, waa lasoo xaqiijinayaa. Hadduu nadiif yahay qofkan, aysan waxba uusan kulug lahayn, lacagtii waxay rabta telefonka loogu tuuraa, inta kalena kaashaa loogu dhiibaa. Bal markhaati kaa, ilaahu markhaati kaa waa mogto. Laakiin anaga qof xiran iyo waxaas wax mu aruurinayno. Qof xiran oo wuxuu ku xiran yahay aan ogeyn ma gelayno, ma gelayno, emotionalkaas ma gelayno, ma gelayno, ma gelayno, ma gelayno. Waayahay, waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, qofka hadduu yahay qoomaluud oo waxa galo lalama qosli karo. Qofka hadduu jiro xitaa asoon ahayn, hadduu jiro filimkaas qoomaluudnimada ah, waxba ku darsamayn, waxba ku darsamayn. Taas waa idin kor talinaya. Yaa wax lagu darsan qofka waxaas ka shaqeeya? Waxaa laguma darsan adduunya aakhira xumaa. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku dhahay badda uu Ilaahay u hanjaba, badda oo u dhaartay, wuxuu ku dhahay haddaad meesha aad joogto baday soo dhaafto ood amarka dhegaysan weyso, sidaan qoomaluudka u cadaabo kale aan kuu cadaabaya. Masalanta sida qoomaluudka loo cadaabo. Marka waxaa kaloo idin sheegay arrin kalood ogeyna idin sheegaya. Dadka caanka maaragtay Soomaaliya ka soo hadla, cosab baa ku salaamay. Dadka caanka maaragtay ee Soomaaliya ka soo hadla maaragtay, waxaad qaadataan dadka Soomaaliya ka soo hadla gabadha Lusiina.
Gabadha sheeqaasha leeda Naadiya, laba ma taha, Masiina iyo Naadiya. Ninka la yidhahdo Kashka. Saddexdaas mooye inta kale wax ma haystaan. Sidaad u aragtaan oo aad u aaminsan tihiin in lacag le ay yihiin oo intay dhar xirtaan muuqaalada ay soo duuduubayaan, meelaha qurxun soo sawirayaan, ma aha. Dhallinyarada Soomaaliyeed wax ma haystaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa la xukumaa. Waxaa leeyahay haddaad waxaa sameyn weyso, tiimkaa lagaa saaraa. Tiimka way isu camiraan sida tiimka Soyda isugu camiraan. Soyda maaragta, sharciga u yaalla Soyda, sharciga u yaalla Soyda waxaa weeye: caawa qolkaagaan tegaynaa, habeen dambe qolkayga imaanaya, habeen dambe hebel hebel qolkiisa la tegaa, halkaasaa Soyda lagu dheelaa oo lasugu camiraa. Saasay waa hagbad, way wareegtaa Soyda. Haddii habeenkaas qofka qof qolkiisa kala tigi waayo, waa lagu kala tegey. Marka waxaa lagu qasban yahay caawa qolkan waa laba garab u kala jabeen. Hadda waxaan u malaya kuwii kale waa baxeen Daaroodka ahaa. Kuwa waxaa soo haray Eliya Caato iyo Lucina Shariif iyo Baabajey iyo Ayub Kaarla. Afartaas soo harta umalaya, afartaas iyo wixii la socday. Waxay xalaba u tegay, waxay ku qasban yihiin caawa qolkaa inay soo furtaan Liya Caato, habeen dambe qolka Ayub Kaarlo, habeenka waxaa qolka Baabajey, habeenka waxaa qolka Lucina. Saasay isugu camiraan. Dhalinyarada Soomaaliya joogtada duruufta awgeed, maadaama guryo ay qaarkood degan yihiin kiro 300 wax laga rabo, waxay ka shaqaystaan laba arrimood ku shaqaystaan. Labada arrimood ku shaqaystaan waxaa ka mid a xayeysiimaha caanaha, sharoobada, isbitaallada, meesha ilkaha lagu dhaqo, meesha ilkaha lagu xirto, meesha wejiga lagu barariyo, meesha furriyaha lagu durto, hoteelada, maqaayadaha cuntada. Waxaasay tagaan. Cuntana markaas qadada la siiyaa maalinta oo meeshaas oo xayeysiintuu ku leeyahay qado uu ka samaynaa maalintaas, video ka duubayo. Markuu duubana 100-kiis dollar la siiyaa ama 150 ama 50 ayaa lasoo siiyaa ama 200 lasku siiyaa haddii group yihiin. Kow, labo, dowladda Soomaaliya ayaa wax siisa. Waxaa loo wadaa marka brograamyo ay jirto oo brograamyadaas ayaa waxaa lagu siinayaa safarka in tikid laga bixiyo. Marka tikidka laga bixiyo, meeshay seexan lahaayeen waa loo diyaarinayaa. Markuu safarka soo dhammaadana $300 la siinaya. Hadduu qofka xoogaa bahdil u arko, hadda safarka Laascaan oo kale dhalinyarada aadaa loo bahdilay, aad aa loo dhibaateeyey dhalinyarada, ilaa maa la gaarsiiyey iyagoo dee ciyaalka xaafadda ah oo mataqaanaa sumcad badan leh oo dadka ciyaalka ay daawadaan ah, ilaa la geliyey arrin qabiil oo la leeyahay Dhulbahanto u niikiya, Isaaqna caaya, Daarad u niikiya, Isaaqana soo caaya. Markaasoo duubaan video ay leeyihiin saanna waa saan, saanna waa saan. Nin baa gadaal u taagan, wuxuu leeyahay saan sameeya. Qofkaan saan samayn safar dambe oo la qaadaayo ma raacayo, fartaa loogu yeeraya. Haddaa saan soo duubin ooda brograamkan ila camirin, tiimka waa laga saara. Marka waxay kale ku qasban yihiin brograam marka la wado in lasoo camiro, waa soo camirayaan. Fiir, adduunkana tiimtiimkaas ka jira, wax dhiba male. Laakiin waxaa saa'id ku ah micnaha $300 aaday u yarta marka loo fiiriyo dhallinyaradan maqaamka ay maanta joogaan. Kow, $300 runtii aad u yarta dhaqaalaha marka loo fiiriyo qof caana ee milyan wata, 1,500,000 wata, 2 milyan wata, in $300 safar lagu geliyo, xaflado uu soo duubo, magaalooyin oo soo duubo, rafaad intaa la eg uu galo, $300 way ku adag tahay, aad u adag tahay. Iyo qofkaas juhdiga uu gelinayo libiskiisa xitaa ma dhama. Waxaa kaleeto oo saa'id ah oo aan fiicnayn in dhallinyarada aad loo gumaysanayo oo $300 iyo safarkaas iyo sawirkaas uu gelayo aad loogu gumaysanayo. Taasina markay si socoto waxay keeni kartaa mustaqbalka qofka in wix raba laga samaysto. Adduunkana shaqaalahu fiican yaha, laakiin shaqaalaha noocaasa ma fiicna. Shaqaala oo bahdil ilaa heerkaas ah inaa qof ku tiraado qof soo cay, qabiil dhancay, maamul dhancay, degaan dhancay, bax reere usoo tabaraac haddoo kale Dhalinyara waxaa la siiyey lacag, waxaa la siiyey afar afar boqol oo dollar inta xog hayo. Waxaa laga bixiyey tikidhada. Waxaa la yidhi baxa ee Puntland taga, Majarteen usoo tabaraaca, ayaga halkaas taga, waxaa soo sameeyaa la yidhi. Marka $400 ayaa loo xiray. Waa wax xun wa. Micnaha dhalinyaradu waxaa la rabaa inay YouTube samaystaan, inay Facebook samaystaan, inay TikTokooda xayeysiimahooda aaminaan, xayeysiimaha fiican oo dukaamanka iyo markaad tagtiin aad dadka alaabaha. Waxaa kaloo fiican inaad shirkadaha Hormuud Telecom iyo Salaam Bangi iyo Premier Bangi iyo IBS Bangi iyo hoteelada waaweyn iyo heshiis la gashaan ood kula heshiisaan inaad bil walba wax xayeysiinaysiin. Saa darteed qaybta marketingka aad iska soo qortaan. Shirkaduhu markaa lacagay bixiyaan, dadka caanka lacag bay siiyaan. Lacagahaas way idin ceeb asturi kartaa. Laakiin inaa caan noqoto oo 500,000, milyan, milyan 500, 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ay kula socoto, waxaagan ay kusoo dhammaato in lagu gumaysto, wax aad u xun wey, waa ceeb wey, waa ceeb. Marka nidaamka ah idinkuna ha dhiirigelinina, dadkuna inay shaqaystaan ha lagu dhiirigeliyo. Xitaa annaga waxaan soo jeedinaynaa, hadduu jiro qof raba inuu shaqaysto oo lacag deyna u baahan oo dhahayo dukaanaan furanaya, waa shaqaysana, caana nahay, wixiise Ilaah u barakay doono, inaan lacagta deyntaas siino oon dhahno inaan shaqaysta maarata haye, 2 san isaga soo celi, lacagtan qaado. Haddaa caan tahay oo culays aad u qalmin micnaha lagugu samaynayo, hay'addiina Caliso Foundation yaa ku siinayso 5,000, 10,000, 15,000, ugu badnaan 20,000 oo deyna waa iska soo celinaya. Marka 2 sana ku siinayna, iska soo yaray, bangiga iskaga soo tuur lacagta, warada lagaa saxiixa, video lagaa duuba in lacagtaas aad ku aruur aad ku bixinayso muddada ama nootaayan kuyehin. Haddaan video rabin waa kaa soo qoraynaa. Lacagtaasaa lagu siinaa 20,000 ugu badnaan. Mooto bajaajka ku gado, ku shaqayso, lacagta iska soo celi. Adiga bishii haddaa rabto bisha dhanba $100 iska bixi, laakiin sida uun adiga aad 2 sano ku dhammayn lahayd lacagta falkeed gal. Waxaan arrintaa hortegaynaa, dhalinyaradu xaq waxay u leeyihiin inay noolaadaan nolol sharaf leh oo karaamo leh. Waxa kale oo aan dadka Soomaaliyeed qurba joogto aan ku talinayaa, Soomaaliya maanta qabiil qabiil bay noqotay. Qofkiina haddaa u aragtaan qof talent leh, garab qabta, wax siiya. Hadduu qofka talent leeyahay, adduunka qof keligii ma socon karo. Dadku say u wada qoslayaan ma aha. Dadku say u wada qoslayaan, u wada libisan yihiin, u boodboodayaan ma aha. Meesha ay ka soo kacaan, say u nool yihiin, financial problemka haysto iyo qosolkooda iyo libiskooda iyo caanimadooda isma laha. Adduunka qofka caanka ah oo dhergan yahay, annaga qofkeena caanka ah oo gaajoon yahay. Waxaan arkay oon bogaadinayaa dhalinyaro maalmaha shaqo fiican ka wado gobolka Banaadir oo gabadha Xidigta Hodan ay ka mid tahay, oo ninka fanaanka lacagta sii jiray ii sheega, oo timajaraha ahaa oo heesaha Hindiga bedelaya, magaciisa ii sheega. Cabdiqaadir maa leedahay? Ninkaan lacagta sii jiray ii sheega oo timajaraha ahaa. Ninka timajaraha ahaa lacagta aan sii jiray oo heesaha Hindiga bedeli jiray, Kashka, Kashka waa ku jira ahaa. Kashka waa nin fiican. Baaba, Baaba, Baaba iyo Kashka iyo Xidigta Hodan gabadheeda Xabse Xilkas, dhammaantoodba waxaan rabaa inaan bogaadiyo. Weliba Baaba gooniya u bogaadinayaa heesaha wacyigelinta uu samaynayo, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo soomaalinimadiisa, siduu samaynayo wax fiican wey. Xabse Xilkas iyo Kashka say samaynayeen gobolka Banaadir ka samaynayeenna si fiican oo caanimada ay sax ku tahay wey. Gabdhaha kale iyo wiilasha kale ee shaqada la wado idinma aqaano, waan idin bogaadinayaa, waxaan cambaaraynayaa oon leeyahay bakti baa tihin, wax dhintay baa tihin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee futada taagaya ee samaynaya fiidiyoyaasha xumo, dhaqan xumada, ayagoo futada taagaya, ayagoo nimanka isku dhejinaya, ayagoo wax sameeya, niman aan qabin iyo kuwa qaba saas ku xoqoqaya, waxaas waxaan leeyahay qulun baa tihin, bakti baa tihin, wax sharafana ma ku milay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna kamaad baqinina. Qofkan Ilaahay subxana watacaala ka baqina waa dulli. Ilaahay xabyi biyo kaa abuuray, sidaa aragta mataqaanaa kaa dhigay, quruxdaa aragta ku siiyey, ama adliista owlaad ku siiyey oo hooyo aabba ku fiirsanayaan, adinkoo habra waaweyn ah, idinkoo naaga xunxun.
Wada qanjurufooyni idinkoo faqriyo gaajo ah ayaa waxaad ka raadinaysaan irsaaqad inaad futada intaa ruxdaan, futada dhabarka jibsaan. Maxaa tihiin? Uskugaa tihiin, qashin wada xun oo shubooyinaad tihiin. Ummadda ka hor leexda. Gabdhaha yarka ah ee mustaqbalka leh, ee iskuullada noo dhigta, ee jaamacadaha noo dhigta, ee wanaagsan, ha naga barina qurunkiinna iyo futo waaqiinna. Wax baktiyaa tihiin, nafna ma lihin. Ilaah baa igu naf aadan lahaynin. Seed ku keenta waryaa? Wiilkuna ma dhalan miya? Gabadhi waryaa markay aaddo adeegga yaa dhihi jira waa soo daahday. Adeegga markii gabadha Soomaalida aaddo waxaa dhihi jira waa soo daahday. Habeenkii cajiinka waa soo daahday. Markay dhar xidhxidhato oo usluuc kaa dhihi jiray. Idinkana idinkoo qaawan oo bahalkiina muuqda ay soo dudubaysiin oo futadiina muuqato. Waxaas xigta dhaqan xumada ah. Waxaa arkaysaa Soomaaliya gabar, waxaa arkaysaa qof dumar ah oo hooyadeed iyo aabbaheed ay guri ka degan yihiin magaalada ayaa guri gaara u kiraysan yahay. Mashuubaad tah guri gaarkaa maxaa ku qabataa? Hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha baa kuu degan magaaladii, adigana guri baa kaligaa kuu kiraysan. Habeenkaasoo dhan niman baa jooga. Maxaa qabataa? Ii sheeg, maxaa qabataa? What? Waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Muungaab. Britain video ayaan ka soo samayn doonaa waxqabadkiisa gobolka Banaadir markii loo magacaabay. Lama raba leefleef. Qofka markuu wax ku siiyo waxaa la rabaa run in la sheego. Jenaraal Muungaab markii gobolka loo magacaabay shaqooyin buu qabtay ee ugu horrayso kacdoonka bulshada uu abuuray ee nadaafadda, ee ugu horraysa dhismooyinka waddooyinka. Muungaab gobolka Banaadir waa qurxiyey. Aan Ilaahay ka baqla, runta aan sheegno. Shaqada oo wadan way fiican tahay, wax kasta oo fududeeyey. Shaqadiisii dowladda hoose si fiican bay uga socotaa. Waxaa arkay xeebta Geeliq sida loo qurxiyey, Xamarweyne sida loo qurxiyey, Wardhiigley sida loo qurxiyey, Boondheer sida loo hagaajiyey, Howlwadaag sida laga dhigay, Waaberi sida loogu daatay, Kaaraan waddooyinka waaweyn laga sameeyey, shaqada socoto magaalada siday habeenka u bilicsan tahay. Waxaa arkay xitaa geedaha oo ka hor yaalla waddooyinka guryaha magaalada layr baa lagu xiray, geedaha xitaa waa la qurxiyey. Isku tashi bay leedahay. Daas waxaa u baahan annaga. Qofka caankaa waxaan rabnaa inuu waxaa isku soo duubo, uu noo hormariyo,